Maanta ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay sii ambaqaadaan shirka heerkiisu sarreeyo ee looga arrinsanayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo khilaafka ka dhex jira dowladda dhexe iyo qaar ka mida maamulada. Kulankii shalay waxa uu ahaa furitaan iyo in madaxdu ay is arkaan si horodhacna looga hadlo ajendayaasha miiska saaran. Warar hoose oo aan ka helnay ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in shirkii shalay qodobada madaxdu ay ka doodeen ay ka mid ahaayeen sida loo xallin karo khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar, iyo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo arrimo kale oo muhiim u ah waxyaabaha miiska saaran. Waxaa kaloo ilaha nala hadlay ay noo xaqiijiyeen in arrinta matalaada siyaasiga ah ee gobolka Banaadir looga doodo kulankii shalay, inkastoo aan laisku fahmin sida laga yeelayo. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa shirka hordhigay qodobo ilaa iyo 5 gaaraya oo ay ku tilmaameen kuwo qaldan oo ku jira heshiiskii Dhuusamareeb 3. Ajendaha shirka ee maanta ayaa ah arrimaha doorashooyinka, waxaana la filayaa in madaxdu dhammaantood ay shirka soo xaadiraan haddii aanu wax isbedelin. Si kastaba ha ahaatee, shirka Muqdisho waxaa si dhow ula socda wakiilada beesha caalamka oo dadaal ugu jira sidii madaxda Soomaalidu ay u gaari lahaayeen hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Shirkan oo si gaara ah loola socdo, Soomaaliduna ay il gaara ku fiirinayaan, ayaa la filayaa in sidoo kale uu go-aan ka gaaro waqtiga ay doorashadu dhacayso, matalaada gobolka Banaadir iyo in dalku uu helo xukuumad doorashada gaarsiisa. Dhanka kale, ma sax baa in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in shirka Muqdisho ajendayaashiisa lagu daro maqaamka Muqdisho iyo sanataradii laga siiyey gobolka Banaadir aqalka sare? Sida ay u sheegeen Warqaad TV ila ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa gaashaanka u daruuray in ajendayaasha shirka Muqdisho lagu soo daro maqaamka Muqdisho iyo matalaada gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Arrintan ayaa waxaa shirka shalay hordhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay taageereen Cumar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha Hirshabelle. Hase ahaatee, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo garab ka helaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa diiday in ajendaha shirka lagu soo daro ka hadalka xeerkii golaha shacabku ay meel mariyeen ee dhigayay in gobolka Banaadir 13 senatar laga siiya aqalka sare. Ilo ku dhowdhow madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa inoo sheegay in Deniga Axmed Madoobe aysan Muqdisho wax u diidanayn, balse ay dhaliilsan yihiin nidaamka loo maray markii la sameynayay xeerka, iyagoo sidoo kale ku dooday in aqalka sare la siiyo fursad ah in ay ka doodaan xeerka golaha shacabku uu sameeyey, maadaama aqalka sare ay arrintan saameyn gaar ah ku leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu ololeeyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare si lamida maamulada kale ee dalka. Hase ahaatee, su-aal badan ayaa ka dhalatay markii heshiiskii Dhuusamareeb 3 laga waayey qodob ka hadlaya 13kii senatar ee la siiyey gobolka Banaadir iyo sida lagu soo dooranayo. Shabakada wararka ee Warqaad TV ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonta dhammaan wararka la xiriira shirka u socda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, qodobada la isku mari leeyahay iyo waxyaabaha ku soo kordha. Saacad kasta isha ku haya janalkeenna oo aanu warar degdega iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka idinkugu soo gudbin doono. Iminkana madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 3 uu khilaaf soo kala dhex galay ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo xog dheeraada laga helayo qodobada ay ka wada hadleen. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in hogaamiyaasha Puntland iyo Galmudug ay ku gaareen heshiis qarsoodi ah, islamarkaana ay soo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey. Labada madaxweyne xalay ayay kulmeen, waxaana ay ka hadleen arrimo badan oo ka dhexeeya labada maamul, laakiin kulankii xalay waxaa si gaar ah looga hadlay oo muhiimadiisuna ay ahayd in xal ay ka gaareen ismaandhaafkii iyo madmadowgii u dhexeeyey labadooda kadib shirkii Dhuusamareeb 3. Sidaasi waxaa Warqaad TV u sheegay mid ka mid a howlwadeenada madaxtooyada Puntland oo diiday magaciisa iyo codkiisa inaan adeegsano. Warar hoose oo kulanka aynu ka helnay ayaa sheegaya in Deni iyo Qoorqoor ay ku heshiiyeen in ay isku saf ka noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo ajandayaasha kale marka lasoo fadhiisto shirka Muqdisho maalmaha soo aadan. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in Galmudug aysan dhib u arag qodobadii ee shirkii Dhuusamareeb in wax laga dhimo waxna lagu daro Oo markaasi madaxweynaha Galmudug uu inta badan u arkay in ay tahay wax looga soo horjeedo Galmudug iyo quruwa ay Puntland iyo Jubbaland ku hayaan maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay in Deni uu markaasi ogolaado in marka Muqdisho la isku fahmo oo qodobada shirka la isku afgarto in saxiixa heshiiska doorashada uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taas oo uu aqbalay Deni, islamarkaana uu ballan qaaday in shirka uu ka horsheegi doono madaxdana uu ka codsan doono in Dhuusamareeb heshiiska lagu saxiixo. Wararka qaar oo aanu xaqiijin karin ayaa waxay tilmaamayaan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen qorshayaasha Imaaraadka ee Soomaaliya, maadaama maamulka Deni uu aada ugu markaasi ugu daaban yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaa walwal badan ka muujinaysa kulamada Deni ee isdabajooga ah ee uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku furfurayo madaxda maamulada si looga soo horjeesto qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada. Waxa kale oo villadu ay ka walaacsan tahay in Galmudug ay ku socoto wadadii Puntland iyo Jubbaland, iskuna dhiibayso maamulka Imaaraadka Carabta. Kulankii Deni iyo Axmed Qoorqoor ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu kulan qarsoodi caasimadda Nairobi ee Kenya uu kula soo qaatay saraakiil sirdoon oo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la filayo inay Galmudug ay markaasi usoo bandhigeen taageero dhaqaale iyo mid amni. Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan aanu kala dhexaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu inta badan gacansaar la leeyahay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, waxaana uu haatan doonayaa in Galmudug uu la wareego maadaama dalku uu doorasho galayo. Warqaha TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Markana madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa sameeyey dib u gurasho siyaasadeed midii ugu weyneyd. Oo in muddo ahba ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in si aan lasii saadaalin uu u sameeyey dib u gurasho siyaasadeed xilli uu dalku aadayo doorasho. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiin maxalli ah ayaa noo sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hoos u dhigay mucaaradadii uu ku hayay dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo, isagoo oo daciifiyey shaqadii madasha xisbiyada qaran uu hayay. Sidoo kalena waxa uusan xitaa ka hadlin arrimaha siyaasadda ee xilligan ka taagan dalka. Sheekh Shariif ma uusan samayn wax aragti siyaasadeed ah tan iyo 17-kii bishii Agosto. Wixii markaa ka dambeeyey laba tacsi oo keliya ayuu kusoo daabacay barta uu ku leeyahay baraha bulshada oo uu inta badan ku dhaliili jiray dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Muddadaas ilaa iyo hadda waxaa dalka ka dhacay arrimo culculus oo miisaan leh, wax fikir iyo talo ahna kuma uusan dhiiban madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay howlihii xowliga ku socday ee madasha xisbiyada qaran ee uu hogaanku ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa qasbay in uu isbedelo Sheekh Shariif iyo in uu yareeyo iskaashigii kala dhexeeya xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD? Dhowr arrimood ayaa loo sababeynayaa. Sheekh Shariif waxaa loo arkaa in markii uu Muqdisho ku soo laabanayay uu ahaa siyaasiga haysta taageerada ugu badan, bedeli karana madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin aragtidaas ayaa aada hoos ugu dhacday markii uu ku lug yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalo badan oo siyaasadeed, ayna afkiisa soo dhaafeen hadallo aan laga filanaynin madaxweyne hore oo Soomaaliyeed. Saaxiibada Sheekh Shariif ayaana u arkay in magaciisii iyo sumcaddiisii dhaawac xooggan ay u geysteen koox isaga tartan kula jirta, balse isku saf ay dagaalka siyaasadda yihiin. Waxaana lagula teliyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in habkiisii hore uu dib ugu soo laabto ee aamusnaanta iyo in dagaal siyaasadeed oo sumcaddiisa ku dhimanaysa uusan gelin. Arrinta kale ayaa ah in Sheekh Shariif uu rabay in uu noqdo musharax keli ah ee madasha xisbiyada qaran u sharaxan, maadaama ay madashaas ilaa ay lix xisbi ku midaysan yihiin. Waxa uu rabay in hal xisbi oo keliya la sameeyo, kadibna loo tanaasulo isaga uu noqdo musharaxa keliya ee madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Cosoble oo uu rabay in ay doorashada soo socoto u tanaasulaan ayaa diiday, waana arrin kale oo la sheegayo in dib u gurashada siyaasadeed ee Sheekh Shariif uu sameeyey ay sabab u tahay. Midda ugu daran ee niyad jabisay Sheekh Shariif ayaa ah in xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay raadsadeen kursigii laga tuuray Xasan Cali Kheyre, taas oo ahayd wax uusan Sheekh Shariif filaynin. Arrin kale ayaa ah in xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay ka shaqaynayaan in ay burburto madasha xisbiyada qaran si hadhow fashilka madasha lagu eedeeyo Sheekh Shariif oo la yidhaahdo lix xisbi ayuu isku hayn waaye, ma Soomaaliya ayuu hogaamin karaa? Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in madasha dhexdeeda ay ku jiraan xubno taageersan Qatar iyo kuwo taageersan Imaaraad, taas oo ah wax aan la iswaafajin karin, iyada oo dowladaha dhaqaalaha ku taageera musharaxiinta ay sheegeen in danaha dowladaha isdiidan la kala fujiyo.
Dib u gurashada Sheekh Shariif ayaa dad badan ay ku micnaynayaan mid aan waqtigan macquul ahayn, maadaama Soomaaliya ay haatan kusoo food leedahay doorashadii guud ee madaxweynaha kursigiisa lagu tartamayey. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka dowladda Mareykanka, kaas oo sababi kara in Soomaali badan la musaafiriyo. Dadka laga yaabo in lagu soo celiyo Soomaaliya waa dad si sharci darro ah ku jooga gudaha dalka Mareykanka, balse Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aadka uga soo horjeeda xukunka Trump ayaa diiday tallaabada maamulka Trump, iyada oo dhowr sabab markaasi sheegtay. Sababaha Ilhaan Cumar ay ku diiday go-aanka ay qaadanayso laanta socdaalka iyo kastamka dowladda Mareykanka waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka Soomaaliya iyo arrimo la xiriira xanuunka coronavirus oo mar kale kusoo labakacleeyay dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay aaminsan tahay in dib u celinta dadkan ay halis weyn gelin karto dadka ku nool gudaha Soomaaliya, maadaama laga yaabo in dadka la celinayo ay qabaan xanuunka COVID-19, kadibna ay ku faafiyaan gudaha Soomaaliya. Mareykanka waxaa ku nool Soomaali badan oo qaarkoodna sharci haystaan, qaarka kalena ay sharci la-aan ay ku nool yihiin gudaha dalka Mareykanka. Tiro badan oo Soomaali ah ayaana laga soo celiyey wadankaas tan iyo sanadkii 2016-kii markii Donald Trump xukunka loo doortay. Ugu dambeyntiina, waxaa isu soo taraya warar ku saabsan in faragelin lagu hayo kiiskii dilka iyo kufsiga ee la sheegay in loo geystay gabadhii 20 jirka ahayd ee daarta laga soo tuuray ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana ay falkaas dhacay Jimcihii 11-kii bishan Sebtembar. Waxaa markaasi la sii daayey baa layidhi haween ilaa iyo laba gaarayay oo loo haystay kiiskan inay wax ka ogaayeen, kuwaas oo warqad lagu sii daynayo ay CID da soo saartay. Ehelada Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabadhii la kufsaday deetana dabaq laga soo tuuray ayaa waxa ay sheegayaan in kiiska la siyaasadaynayo, islamarkaana faragelin lagu hayo. Qoyska ayaa walaac badan ka muujinaya xaaladda ay kiiskaas ku sugan yahay. Maxamed Caraale oo abti u ah marxuumad Xamdi ayaa sheegay in cadaaladda ay ka rabaan dowladda Soomaaliya, ayna u baahan yihiin in dadkii falkaas ka dambeeyey lasoo qabto, cadaaladana la horkeeno.